Hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu ka hadlaynaa qeybteenani aynu kaga warami doonaa heart attack-ga ama wadna istaaga. Doctor Cabdisamed, si aad hore uga soo warantay wadna xanuunka, dhiigkarka sa isku saameeyaan, haddana bal waxaynu usoo dhaadhacnay wadna istaaga. Muxuu yahay wadna istaagu ama heart attack xanuunka loo yaqaano?
Bismillaah. Heart attack-gu waa xanuunka sidaan soo sheegnayba ah waxa ugu badan ee dadka dila adduunka oo dhanba. Heart attack-gu marka waxa weeyaan wadnuhu xididuu leeyahay dhiigga u qaybiya. Marka xididadiisa haddii ay xidhmaan oo xinjiro xidho oo wax kale xidhaan oo uu dhiiggii markaa uu waayo muruqii wadnuhu, waa markaan odhan qofkii waa heart attack, wadna wareen baa ku dhacay, wadna wareen ayaa ku dhacay.
Taariikhdee baa la ogaaday ama goormaa la ogaaday inuu jiro xanuunkani loo yaqaano wadna istaaga ah ama wadna wareenka saad ka dhawaajisa?
Runtii haddaynu taariikhdiisa dib u eegno, heart attack-gu waa only 100 years baa la idhahdaaba, waa 100kii sane ugu dambeeyey baaba la ogaadayba inuu wadna wareenka uu jiro. Haddii aad eegtid kutubtii hore ee tusaale ahaan Egyptian, Ancient Egyptianski oo kale, buugay qoreen Ebers Papyrus la yidhaahdo, wax heart attack la yidhahdaa kuma qornaa, mana aqoon. Haddii aynu dib ugu soo noqono Greegii oo kale, Hippocratesku muu aqoon wax heart attack la yidhaahdo. Sidoo kale Chinesku buuggoodii weynaa ee qoreen ee Yellow Emperor la yidhaahdo ee dawooyinkan malaariyada lagula tacaalo laga keenay, sida artesunateska iyo artemetherka oo kale, iyaguna heart attack may aqoon. Heart attack-ga waxaa la ogaaday 1923kii, 22kii waddanka Maraykanka ciidamadiisii unbaa la arkay oo dad badani, ciidamo badani si degdeg ah ay u dhimanayaan. Marka dub loo eegay oo autopsy lagu sameeyey oo xididadii wadnahaas dadkaa dub loo furay, waxaa la ogaaday inay xididadaasi xidhan yihiin. Markii la dabagalay waxaa la ogaaday dadkaasi inta ugu badan inay yihiin dadka askarta, weliba hilib cunka ah ee hilibka aadka cunta. Marka from 1920skii up to now ayuunba heart attack la yaqaanay.
Sidaad ka dhawaajisay, waxaad sheegtay askarta Mareykanka ee laga helay inay ahaayeen dad aadka hilibka u cuna. Hilibku wuu noocyo badan yahay, ma hilibka casba mise waa hilibka cad?
Hilibka cadi waaba isagaaba ka hortagaba, sida kalluunka iyo digaaga iyo hilibka cadi isagaaba ka hortagaba. Laakiin hilibka aynu sheegayna ee keeni karaa ee khatarta risk factorka ah waa hilibka cas ee welibana subaguna ku badan yahay ama duxdu ku badan tahay. Waa kaas weeyaan ka xididada xidhi kara ee waxyeeli kara.
Maadaama ay Soomaalidu ay tahay, aan sii tixraaco hadalkaaga ah in askar badan oo Maraykana laayay, Soomaalideenu waxay yihiin waa dad hilib cun ah, ama hilibka geela ha cunaan ama hilibka ariga, oo inta badan waxaa la odhan karaaba way ku yartahay inta taqaana faa'iidada hilibka cad. Ma la odhan karaa waa sababta uu Soomaalida ugu badan yahay wadna istaagu?
Haa, waa qayb ka mid ah. Qofku markuu hilib dux fara badan cuno, xididadiisii bay ku samaysmaysaa wax loo yaqaano atherosclerosis, iyadaana soo xidhaysa oo soo yaraynaysa, marka dambena wuu xidhmaya. Waxa laakiin halka aan ku darayaa oo muhiim ah, qofku hadduu hilib iyo subag cuno laakiin exercise uu sameynayo, uu gubayo, uu jimicsanayo, waxba u noqon maayo, because isagaa dee u baahan oo qofka jirkiisiibaa gubaya oo ku shaqeynaya. Laakiin sidan imika magaalooyinka iyo dadkeena reer magaalka ah oo kale, qofkii hilibkii iyo duxdii buu cunayaa, meel buu iska fadhiisanayaa, gaari buu ku shaqo tegayaa, gurigiisi gaari buu ku imanayaa. Laga yaabaa inaanu last 10 yearskii ugu dambeeyay inaanu dhididba aanu dhididinba. Marka qofkaasi gubi maayo, xididadiisana way fadhiisanaysaa, waana khatar baanu ku noqonayaa.
Aada iyo aad. Calaamado nooc ayaa lagu garan karaa wadna istaaga intaanu dhicin?
Runtii isagu waa wax acute ah. Qofka isagoo iska fadhiya, shaqo qabanaya, ayaa xididkaasi markuu xidhmo wuxuu leeyahay xanuun, wadna xanuun aada u kaar badan. Wadna xanuunkaasi halkan laabta wadnaha ku beegan buu ka dareemayaa. Wuxuu ka dareemi karaa qoortuu ka dareemi karaa, daankuu ka dareemi karaa, gacanta bidix iyo gacanta midig buu ka dareemi karaa. Waxa uu kaloo ka dareemi karaa halkan labxada ayuu ka dareemi karaa. Waxaa dhici karta qofkii markaa inuu dhidid fara badan buu isku arkayaa.
Anxiety, qofku wuu naxsanaanayaa, qof aada u naxsan buu noqonayaa. Waxyaabahaas matag buu yeelan karaa, ilaaliguu yeelanayaa. Waxyaabahaas oo dhan baa ka mid ah calaamadaha uu qofku isku arki karo. Laakiin waxaa jirta oo dalkeenna aada ugu badan aan doonaya halkan inaan ka sheego. Tusaale ahaan, xanuunka aynu leenahay adduunka oo dhan buu dilaa. Dalkeenna markaad eegto, wax laga yaaba in lagu dhahdo gastriga aada u fara badan. Dhibtuna wax kale maaha, gastriga iyo isaga heart attack-ga qaybo badan oo ka mid ah intuba laab xanuun bay yeeshaan. Halka labxadu qofku xanuun ka dareemaya. Marka waa laga yaaba qofkii in aan sidii gastric oo kale dee qofkii loola dhaqmo oo dawooyin gastric oo kale la siiyo, haddii aan markiiba si deg dega xarun wadnaha u gaara ama dhakhtar wadnaha haddaan la xiriirin, in dawooyinkii gastriga uun qofkii la siiyo. Runtii waxaana dareemi kartaa oo welibana aada u badan dumarka oo kale iyo dadka waaweyn oo kale, calaamadahoodu iyaga waxaa atypical, yani calaamadihii aynu soo sheegnay ee tooska ahaa ma laha. Waxay yeelan karaan oo inta badan lagu arkaa qofkii oo fatigue, yacni tabcaannimo badan dareema, qofkii oo dareemi kara sida aynu soo sheegnay laab xanuunka oo kale, qofkii oo dareemi kara naqas qabasho, qofkii oo yara welwel iyo waxaa dareemi kara. Laakiin dadka waaweyn iyo inta badan dumarkuba ma yeeshaan calaamadaha wadnaha aynu leenahay waa chest pain oo wadnihiiba waran lagaga taagaya. Yani ixsaa'iyaad la sameeyey ama statistics la sameeyey 2003 oo kale circulationka ku qoran, waxaa la ogaaday dumarku 30% inay yeeshaan calaamadaha chest painka ah ee xanuunka wadnaha ah. 70-ka kale soo hadhayba xanuunadaha calaamadaha aynu leenahay waa atypical oo toos maaha ayay yeeshaan.
Aada iyo aad. Waxaad ka mid tahay dhakhaatiirta ku shaqeeya hadda wadankeena. Sidee ayaad u baadhaan marka qofkii bukaha ahaa ee wadna xanuunka ka cabanayay ama aan idhaahde heart attack ka cabanayay, hab noocee ayaad u baadhaan?
Runtii qofku markuu yimaado, waxa badan ee ugu horeysa ee qofka lagu gartaa waxa weeyaan qofka oo la wareysto, dabeetana la dhegeysto. Intuba waxay kaa caawinayaan in aad xanuunkii qofkii aad u sii garan karto. Haddii welibana uu qofkii dhibaatooyin kaga tegey, dhegeysiga iyo in qofkii la eego ayaa aada u sii caawinaya. Waxaa kaloo la sameeyaa, qofka dhigag baa laga qaadaa, hormoonaa la eegaa. Hormoonadaas waxa weeyaan marka wadnaha muruqiisu dhig waayo, wuu dhintaa, necrosis baa ku dhaca. Marka hormoonuu soo daaya. Hormoonada qaar myoglobins baa la yidhaahdaa, qaar troponins baa la yidhahdaa, qaar CKMB baa la yidhaahdaa. Waa hormoonada markaa uu soo daayo muruqa wadnuhu markaa uu dhinto. Waxaa kale oo la sameeyaa, qofka markiiba ECG baa la saaraa. ECG gu waa mashiinka yar ee qofka lagu dhadhajiyo ee leh graphicska sida graafka oo kale ah. Kaasoo kale waa waxa ugu badan ee isna lagu ogaan karo qeybtiisa STEMI-ga la yidhaahdo. Waxaa kale oo qofka lagu sameyn karaa oo sida caadiga ah mashiinkan mashiin echocardiography la yidhaahdo oo qofka wadnihiisa halkaa laga daalacdo oo qeybta muruqii xidhmay qeybtuu quudinayay markaa shaqadii dhinta oo ama istaagta ama shaqadii yaraysa. Intaa marka laga yimaado, waxaa jirta technology kale oo weliba dalkeena ku cusub oo cisbitaalkan iminka aan ka howlgala ee Indo Gargaar Metro Cardiac Center la yidhaahdo. Dalkeena iyo dee geeska inta badan wadamada bariga Africa oo dhan ka available ah. Waxaa loo yaqaanaa PCI, percutaneous coronary intervention. Yani qofkii xididkan baa laga mudaa, wadnihiisaa la tagaa, xididadii wadnaha ayaa si toosa loo eegaa, ka xidhan percentage-ku xidhan yahay, in la furi karayo, in kalu qaliin uu baahan yahay. Marka kaas oo kale waa technology cusub, adduunkana ku cusub, dalkeena iyo wadamada bariga Africa ana qeybtan Metro Indo Gargaar loo yaqaano aan ka shaqeeya ayaa leh.
Qaybtaasoo keliya miya ayuu ku kooban yahay se wadankeena qaybo kaloo way jiraan?
Wadankeena meel kale oo Soomaaliya o dhan marka laisku geeyo meel kale uu leedahay ma jirto. Soomaaliya o dhan marka laisku geeyo meel kale, meesha dhammaan Soomaaliya o dhan marka laisku geeyo meel kale uu ku yaalaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Waa mar baad noogu iman doontaa. Waxaa loo yaqaana cath lab. Marka qofkii waa la gelinayaa, Xididkan baa xididkan caadiga arterygan wuxuu ka soo qaybsamaa wadnaha. Marka xididkan ama kan femoralka ayaa qofkii laga dalooliyaa. Xididadiisoo wadnaha oo dhan baa halkaa shaashad kaaga soo baxaya. Xididkii xidhnaa markaa si yaroo si toos ah baa loo arkayaa. Markaa si toos ah baana loo tagaa, loo furaa. Marka isna waa teknolojiyad cusub oo aynu hayno weeyaan, maasha Allah, dalkan iminka available ah.
Aada iyo aad. Sidee baynu ula tacaali karnaa qofkan uu hayo heart attack ama wadna istaaga baan idhaahda?
Runtii qofka markuu heart attack ku dhaco, daweyntiisu waa xaalad emergency ah. Mar kasta oo second kasta ama minute kasta oo qofkii dibudhac ku yimaado, muruq baa sii dhimanaya wadnihiisa ka mid ah. Marka waa in la fahmaa inay tahay horta xaalad degdeg ah, xaalad emergency ah, xaalad qofka loo baahan yahay in la geeyo dhakhtar wadnood. Tusaale ahaan, iminka cisbitaalkii Turkiga ee aan joogay oo kale, qeybta cusub waxaa loo sameeyey qeyb helicopter u gaar ah dadka MI-ga iyo heart attack ku dhacay. Adduunka kale horumarayna sidaas oo kale weeyaan, because qofkii haddii inta lagu soo qaadayo gaari ilaa inta la gaadhsiinayo cisbitaal, waqtigaas muruqyadiisii wadnaha ka mid ah baa sii dhimanaya. Marka dalkeenna waxaa muhiim ah qofku marka uu xanuun dareemo wadnaha ah, calaamadaha aynu soo sheegnay uu dareemo, inuu dhakhtar wadnood si toosa u aado. Marka halkaa uu tago, ta ugu muhiimsan ee ugu fiican waxa weeye in xinjirtii meesha laga baabi'iyo. Teknolojiyadan aynu sheegayna leenahay waxaa dhahaa PCI, taas baa ugu lambar wansan oo ugu fiican, oo xinjirtii qofka meeshii waa laga qaadaa. Qofku haddii taas aanu awoodi karin ama meeshiisaba aanay ka dhoweyn, dawooyin baa la siiyaa, dawooyin xinjir baabiya la yidhaha thrombolytics. Marka xinjirtii baa la baabinaya, jirka laga mid dhigaya. Marka dawooyin fara badan oo aspirinka oo kale ugu caansan oo dadku aada u yaqaanaan ayaa ka mid ah dawooyinka ugu lambar wansan ee qofka la siiyo. Dhowr dawo oo kale oo waana loo raaciyaa. Marka qofkii ama dawo lagu daweeyaa ama tiknolojiyadda PCI ga la yidhahdo, xinjirtii in laga soo qabto ayaa lagu daweeyaa.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Doctor Cabdisamad. Intaasi ayuu inoogu eegyahay qeybtii u dambeysay ee barnaamijkeena aynu kaga hadlaynay wadna xanuunka iyo qeybaha kala duwan. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafaya kulanti dambe oo xiiso leh.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.